Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena qurux badan ee maanta. Haddaba daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysa inaad soo booqato, subscribe saar si aad u heshid barnaamijyooyinka quruxda badan aan bartan mar walba kusoo gudbino. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku bilaabayaa qisada tan: waxaan ahaa qof xanuunsan, mid ka mid ah isbitaalada baan ku jiray, xanuun baa i hayay. Anigoo isbitaal ku jira ayaa waxaa la keenay nin xanuunsan, dhinacii ayaa la keenay, weliba qolkii aan ku jiray ayaa la soo geliyey. Wuxuu leeyahay ninkaasi xanuunsanaya ee la keenay midabkiisa wuxuu ahaa mid bunni ah, yacni midab madow xigeena. Maalintii labaad markii la gaaray, wejigiisa wuxuu isku bedelay midab aan midabka ahayn. Maalintii saddexaad midabkiisa caadi ayuu noqday, sida midabkeena caadi oo kale. Walaalka qisada soo warinaya wuxuu leeyahay, hoos baan iska eeri inuu soo wanaagsadaada ayaa laga yaabaa, laakiinse nasiib xumo, maalintii afaraad midabkiisa wuxuu isku bedelay madow. Maalintii shanaad midabkiisa waa uu sii darnaaday, aad iyo aad buu usii madowaaday. Wuxuu leeyahay walaalka qisada ka sheekeynaya, waan argagaxay, waan ka naxnay ninkan, waana la yaabnaa xalkiisa. Ninkan horey baan u garanayay, ayuu yidhi. Mid wuxuuna ahaa mid ka mid ah dadka salaadaha kadib dhaco, salaadaha ayuu kadib dhici jiray oo wuu dayici jiray. Wuxuu ahaa mid u safra dibadda iyo wadanka khaarijka. Wuxuu ahaa mid aad u isticmaala, aadna ugu waalan mukhaadaraadka. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waan u dhawaaday, ayuu yidhi. Waxaan bilaabay inaan qur-aanka ku akhriyay. Markaan qur-aanka ku bilaabay, waxaa kasoo uraya riix aad iyo aad u xun oo aad iyo aad u badan. Ilaahay baan ka magan galnay. Wuxuu leeyahay, marka aan bilaabay inaan qur-aanka ku akhriyo ayuu bilaabay inuu aad iyo aad u qayliyo. Wuxuu ku qaylinayay cod aad iyo aad u daran, sida qof waalan oo u qaylinayo. Waan ka cabsaday, ayuu yiri, waan ka fogaaday. Qof kale ka mid ah dadka xanuunsan oo qolka nagu jiray wuxuu leeyahay, markaan bilaabay inaan qur-aanka ku akhriyo ayuu markaasi aad iyo aad u qayliyo. Wuxuu ku qaylinayay cod aad u daran, sida qof waalan u qaylinayay. Waan ka cabsaday, buu yiri, waan ka fogaaday. Qof kaloo ka mid ah dadka xanuunsan oo qolka nagu jiray baa i yiri, "Kuwad qur-aanka, kuwad qur-aanka." Markaa baan yiri, "Wallaahi kuma wadi karo, kuma akhrin karo ninkan qur-aan, kuma akhrin karo, waan ka baqayaa siduu u qaylinayo." Wuxuu yiri walaalkay dhahayo, qur-aanku howl wac oo qolka kale ku jira, yacni wiil dhalinyar ayuu ahaa, yacni ugu wac buu yiri, qur-aanka ugu akhriye. Kadib wiilka dhalinyaraha wuxuuna bilaabay inuu qur-aanka ugu akhriyo. Wuxuuna yiri walaalkay qisadan ka sheekeynayay, markii uu wiilkii dhalinyarada ah uu bilaabay inuu qur-aanku akhrinayo, ninka haddana aad u daran oo aan loo adkeysan karin baa kasoo baxaya. Wiilka qur-aankii buu kusii waday, kamausan joojin, qur-aankii ayuu sii waday. Markii saddexaad waxaa kasoo baxay cod aad aad u cabsi badan, subxaan Allah. Kadib dhakhtarka baa loo yeeray. Dhakhtarkii waa u yimid, qalabkii lagu ogaanayo qofka inuu noolyahay in kale ayuu laabta ka saaray. Kadib dhakhtarka wuxuu yidhi, waa uu dhintay ninkani, ninkan naftan way ka baxday, haa, waa uu dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii wuu dhintay. Sidaas iyo qisadaas baa u dambeysay, nolosha ayuu ka faaruqay. Khaatimadaasna waa mid aad u xun, Allah ayaan ka magan gelinayna. Khaatimadaas xun ayuu ku dhintay, maxaa yeelay wuxuu ahaa mid Ilaahay mucamaladiisa aada u xumeeyey. Wuxuu ahaa mid aan ilaahayna xuduudaha Allah subxaanahu watacaala, wuxuu dulmiyey naftiisa. Ikhwaani, Allah subxaanahu watacaala aan ka cabsano, Allah subxaanahu watacaala aan u salaabano. Qofka Allah subxaanahu watacaala xuduudihiisa ka gudba, ciqaabtaas ayaad u dambeysaa. Daawade, muuqaalkeenana maanta si sheegaree sifa dadka ay markaas ugu qaataan. Haddaba haday tahay marka horeysa YouTube-keena soo booqatana, subscribe saar, sidoo kalena video like saar, siina sheegare. Mahadsanid.